Kow, waxay dhahdeen gabadha saalixaddii waxaa laga bilaabaa gabadh caqiidad hagaagsan oo diin hagaagsan. Diintu ma hagaagto ilaa caqiidadu hagaagto. Fahm alcaqiida, inuu qofku uu fahmo caqiidadda oo iska hufo khuraafaadka iyo khusacbalaadka iyo uu qofku marka iyo dhaqan xun iyo waxaba inuu iska hufo, iska reebo, waa min asalaax weeye. Marka gabadhu saalixaddii waa inay caqiidadeeda ay dhistaa oo iimaanka ay ka haysato Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo alaakhira iyo alqadar, waxaasoo dhanba waa inay horta halkaa ay iskaga tiirisaa, ay nadiifisaa. Gabadh bidcooli gabadh saalixada maaha, wain kaanat jamiila, ha qurux badnaato. Gabadh ahli khuraafaati maaha gabadh saalixada, wain kaanat min daa xasab wa nasab, ha ka soo jeedo reer la yaqaano oo sharaf leh, hadday diinteedu ay badhaxsan tahay, qalloocan tahay, gabadhaasi salaax way ka fogtay. Waa kow. Ta labaad ee gabadha saalixadda ah uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay, waxaa sheegaya xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiid Abi Hurayra. Nebigii wuxuu yidhi Abu Hurayra, nebiga waxaa la weydiiyey: ayu nisaa'i khayr? Dumarka yaa ugu khayr, yaa ugu fadli badan? Khayriyaddu macna salaax weeye. Yani Nebigu sala Allahu calayhi wasalam somuu odhanin: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, khayrukum axaasinukum akhlaaqa, khiyaaruhum fi aljaahiliya khiyaaruhum fi alislaam idaa fuqihuu. Khayriyaddu waxa weeye marka waa alafdaliya. Saxaabadii waxay yidhahdeen: yaa Rasuula Allah, gabadha saalixadda dumarka yaa ugu fadli badan bay yidhaahdeen oo ugu khayr badan. U fiirsada, wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: man tasuruhu idaa nadar wa tutiicuhu idaa amar walaa tukhaalifu fii nafsiha wa maaliha bima yakrah. Xadiiska u fiirsada dumarow, xaawalay islaameeday, u fiirsada macnaha xadiidka. Nebigu wuxuu yidhi gabadha saalixadda maxaa lagu macneeyaa? Wuxuu yidhi waa midda ninkeedu markuu eego ay ishiisu ku dhacdo ka farxisa. Markay ishiisu ay ku dhacdo waa in nin ku farxaa xaaskiisa.